Okay, waayahay. Hadda macnihii anoonan ku caburinin oo fursad aan kuu siiyo, macnihii dagaalkaasi waxa kaaga aadan oo aad leedahay Mareexaan baa gardaran ama Macalin Weynaa gardaran, adoo xor ah hadal, jaanis aan ku siiye.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Labadan qolo dagaal la soo rogay oo Xasan Sheekh iyo Jubbaland bataatanba shaqo kuma laha, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Labadan qolo canshuurta magaaladay isku heleen, iyagaana isla joogay magaalada, iyagaa isla maamulahayey. Ree Xasan iyo Macalin ahaayeen, iyagaa isla maamulahayey, iyagaana isla haystay. Hal qolo oo hal qof oo Mareexaan oo maamulka kale ku jiray oo jifo kale oo Mareexaana ma jirin. Macalin Weyne iyo Ree Xasan iyagaa iswatay, iyagaa awalna isku gruub ahaa, iyagaa Mareexaan la dagaalamahayey, iyagaa isku jaal ahaa, iyagii baa isku dhacay. Canshuurtayna isugu dhaceen. Wax kaloo meesha ku jira male, been yaa laguu sheegay. Dagaal Xasan Sheekh soo rogay muusan ahayn.
Waay, laakiin Baar Dheere waxbaa ka dhacay, Doolow way kacsan tahay, waxyaabahan qaraxyada Buulaxa oo ka dhacayo, waxaasoo dhan waxaad leedahay ma arkaysa waa wax iska caadi ah oo ma arkaysa faragelin siyaasadeed oo meel kale macnihi maba gobolka Gedo kama socoto hadda, saas maan leedahay?
Maya, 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 Waxaa maya, malihi. Gobolka Gedo howlahan kaloo ka socda ilaa Baar Dheere waa siyaasaysan yahay, laakiin midkaa Luuq, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuusan siyaasadaysnayn. Anaa kitaab jaamaca
Laakiin Luuqna meesha la rabo in gacanta lagu dhiga qayb bay ka tahay. Sidee uga baxsanaan kartaa haddii degmooyin kale ee gobolka Gedo ma arkaysa siyaasad ay ku milan tahay?
Meesha horta dagaalku waxa uu ku bilowday canshuurta magaalada anaa xoog qaadanaya iyo anaa haysta iyo maxaad iigu badin weyday iyo maxaad iigu waxayn weyday, dagaalku horta ka bilowda. Aan kuu warrame.
Waa ku dhagaysanaynaa.
Labada qolo.
Daba dhigo.
Ha, labada qolo canshuurta anaa qaadanaya, ii badi iyo isku mid aan ka wada dhigano iyo noo kala qaybsha, waxaasay canshuurtaas magaalada labadoodaana qaadan jiray. Halkaasaa dagaalku ka bilowda. Kadib hadday doonto siyaasadaha soo gasho. Kow, teeda kale gabar Mareexaan dagaalka kuma jirto. Teeda kale Macallin Weyne iyo Mareexaan laba qoloo dagaalami kara maaha. Mareexaan Raxaweyn saddex jeer buu ka badan yahay markii magaca Mareexaan
Mareexaan miyaa Raxaweyn saddex jeer ka badan?
Wallaahi laba jeer buu ka badan yahay, wallaahi laba jeer buu ka badan yahay.
Waaya, jawaabteeda waxaa iskale koley Raxaweynta ayaa iskale taasi.
8 iyo 9.
Ku soco.
Anigu Raxaweyn 8 iyo 9 baan u aqaanaa. Bakool.
May, waxaa rabtid u garo meeshaan, macnihii fakarkaaga ka dhiibo, dhammaystiro.
Marka walaale, magacaan Mareexaanka iska daaya. Labadan qolo sidii lagu heshiisiin lahaa, Doolow gobasheeda waa la dhigay. Nimankan Macallin Weyne waan dhegaystay, warkoodu waa qurux badan yahay, waa sharaf badan yahay. Mareexaan eed kama tirsanayaan, waxba kama tirsanayaan. Gogol Luuq ma gelaynay dheheen, waa run, waa ku saxan yihiin. Doolow waa dhigaynaa, Baardheere waa dhigaynaa, Baydhabo waa dhigaynaa, meeshii kale oo loo baahdo waa dhigaynaa. Laakiin annagu Reexasan intuu Luuq naga haysto oo Luuq aan ka maqanahay, Luuq annagu gogol ma dhigayno, way ku saxan yihiin.
Waayahay, su-aal haddaan ku weydiiyo, ma arkayse, xataa sida aad u dhigaysta haddaan u qaadanno, reer Xasan haddaad tirahdid oo Maxamuud Sayid Aadan uu ka dhashay, madaxweyne ku-xigeenka macnihi Jubbaland hadda, haddii dagaal ay galeen, ama ha qaldanaadaano ama ha laga qaldanaado, rasuulku wuxuu yidhi walaalka hadduu qaldan yahayna calayhi salaam u gargaar, haddii laga qaldan yahayna u gargaar. Adinku haddii ma arkaysa Mareexaan aad tihiin, waxaa sheegtay in dagaalka aadan ku jirin sida hadda ay ii sheegtay waa adiga. Maxaad u qaban weydeen hadday gardaran yihiin, hadday gar leeyihiin gartooda si ay u helaan, haddii ay gardaran yihiinna macnay gardarada ay samaynayaan si aad uga qabataan, maxaad isu qaban weydeen hadday idinku idinka tirsan yihiin sidaa warka u dhegaysta haddaan u noqono?
Anow wax weeye, Mareexaan jifo jifo weeye. Jifo jifo u talisa oo u talisana male. Waad maqlaysa jifooyin Ree Xasan dad
Marka macnaheedu soo ma ahan macnihii isma qaban kara Mareexaan doodda ah inay sax tahay marka?
Fiiri, Mareexaan gogol waa dhigay.
Maya, laakiin hadda gogol kama hadlina, waxaan ka hadalnay macnihii haddii reer Xasan ay Mareexaan ka mid yihiin, sidaa warka u dhigtay, dagaalkana aanay ku jirin, Mareexaan kale uusan ku jirin, reer Xasan haddii laga qaldan yahayna dadkii u gargaari lahaa waa Mareexaan, hadduu qaldan yahayna sida diinta ay nagu tiri dadkii ma arkaysa qaban lahaa waa Mareexaan. Ama ha laga qaldanaado ama ha qaldanaado, macnihii Mareexaankiina kale maxaad u qaban weydeen? Waxaad dhahday jufo jufo u talisaa malaa dhahday, soo maan? Haddii jufo jufo u talisaa aan jirin, marka Mareexaan isma qaban kara soo kama dhigna marka?
Maya, taas waxaan ula mid ahay oo waxaan ula mid ahay Baydhabo waa maamul teeda kale, waana raxan weyn waaye, qabiil uu ka dhashay macallin weyne waaye. Iyagu laftoodu macallin weyne haddii laga gardaran yahayna, ma reexaan waa naga gardaran tihiin oo macallin weyne waa laga gardaran yahay, maxay u dhihi waayeen? Taas Baydhabaan ula midnahay iyo raxan weyn baan ula midnahay.
Laakiin ayaan dhoweyd markii nabadoonka la dilay way hadleen odayaal fara badan oo Digil Mirifle ah. Idaacadda aniga waxbaan ka baahiyey iyagoo dhahaya gogol nabadeed annagoo u imaanay ayaana lagu dilay, sidaasi ma naqbataa? Waana tan ma arkaysa Kismaayo Mareexaanku ay raalligarayn ku dhiibeen haddaanan khaldanayn. Markaas kadibna ay diyaarad intay soo wada raaceen Luuq ay ka soo degeen, nabadna la bilaabay. Marka Raxweyn horey uga hadashay, waxay dhahday macallin weyn hadduu qaldan yahayna waa qabanaynaa, haddii laga qaldan yahayna macnihii garabaan siinaynaa oo waxaan leenahay Mareexaanow maarkasee wax u wadaa. Marka wayba hadleen, laakiin Mareexaan isagu intaasoo lagama rabin. Haddii aad tiri ma arkayse macnihii reer Xasan Mareexaan ma arkayse macnihii buu ka mid yahayo, yacni Mareexaan oo dhan dagaal kuma jira haddaad tiri, Mareexaankii kale soo lama rabin in ay ma arkayse qabtaan, hadduu gar daran yahayna qabtaan, haddii uu gar leeyahayna gartiisa ay u soo saaraan?
Waa ka hadleen Mareexaan oo shalayto waxaa hadlayay generaalka Dhuumaal baa hadlahayay gogasha nabadeed, nabadii horeon ku baaqnay ilaa hadda dagaalka hala joojiyo, dad walaalaha tihiin, Luuq laguma kala adkaanayo. Luuq waa magaaladii ugu horreysay oo Soomaaliya oo dhan ay kulan siisay.
Laakiin generaalaa sheegtay, anugu waxaan ka hadlayaa meesha haddii sida aad u dhigtay qabiil, ilaan generaalkan Xasana xukuma. Haddayna waxaad ii sheegtay Luuq dagaal siyaasadeed kuma jiro. Waxaan ka hadlaya waxaa weeye maadaama dagaal qabiil uu yahay sidaad ii sheegtay, odayaasha gardooyayaasha ah Dhuumaal macnihi waxaa u taliya Xasan. Haddii qabiil ay noqotona oday Mareexaan buu hoos yimaadaa. Odayaashii nabadda ay ka go'i lahayd ama colaadda ay ka go'i lahayd soo lama rabin in ay idaacadda yimaadaan oo la arko intaan dad dhammaanin, intaan ma arkaysa guryo la gubin, intaan ma arkaysa dhib dhaawacyo fara badan aan dhicin, soo lama rabin? Maxay u aaminsan yihiin?
Waxay u aaminsan yihiin labadii maamul oo amase halkii maamul oo meesha xukumay, dadku maamul buu leeyahay, meel bay ka tirsan yihiin. Qoladii Baydhabo inay fadhi samayso iyo qoladii Axmed Madoobe inay fadhi samayso amase Jubbaland ay soo dhex gasho oo maamul ahaan ku soo dhex gasho, taasaa muhiim ah. Meeshaan qabiil waaye, waxaa isdagaalaya qabiil waaye. Maadaama qabiilkiina uu ka tirsan yahay maamul, maamulkii baa looga baahan yahay inuu ka hadlo. Maamulkiina wuu ka hadlay oo generaal baa ka hadlay shalayto, Dhuumaal oo Axmed Madoobe ciidan u ah oo ka tirsan ayaa ka hadlay. Gogashuna way taallaa buu yidhi, waxayna taallaa Doolow. Sidaan ugu baaqnayna waanu ku sugaynaa, dagaalkana hala joojiyuu yidhi. Marka dagaalka marka aan ku warramo, marka dagaalku
Waayahay, haddii aad ii waran, haddii xog ogaal aad tahay, dagaalkan sida uu ku bilowday iyo cidda gardaran ma noo sheegi kartaa? Ma macallin weynaa gardaran mise Mareexaan baa gardaran? Muxuu Ilaahay kula ogyahay aad dadka u sheegi kartaa?
Aadanow, dhinac haddii laga fiirsho Mareexaan baa gardaran, dhinac haddii laga fiirsho Mareexaan baa gardaran, yaan ku dhihi Reexaansa baa gardaran, dhinac haddii laga fiirshana macallin weynaa gardaran.
Waayo, noo kala sheeg aan dhegaysanno adoo raalli ah.
Waxaan Mareexa nimankaan Reexasan waxay ku khaldameen oo haddii laga khaldanaa iyo haddii aan laga khaldanaynba waxay dembigii kula wareegeen gogashii oo la fadhiyo, ninkii nabadoonkaa ay dileen, dembiilayaal bay ku noqdeen. Wax hadday gar lahaayeen gartoodii halkaasi ku baaba'day. Taasi waa qodob.
Haye.
Midaan kalaa kuu soo hartay oo ah maamulka. Nimanku horta sida daacadda kuugu warramaya, beenta iska dadkan macallin weynaha
Inoo waran, si fiican aan ku dhegaysanaynaa.
Waxaa waaye walaala, meesha canshuur baa la isku hayay, nimanku waa isyaqaanaan.
May, laakiin gardaradaan rabay. Waxaa dhahday reer Xasan ama Mareexaan mid bay ku gardaran yihiin. Okay, midda kalena, gardarada kale noo sheeg.
Gardarrada kale aan kuu sheego waxaa weeye magaaladii haddii ay nimankii macallin weyne ay ka baxeen ya oo ay ka baxeen, inay hoobiyaal ku soo tuuraan may ahayn. Inay gartooda ceshadaan, ay dhahaan annaga dhibaatadaasaan qabnaa, haddeertaba ogaada ogaada.
Oo ay laakiin magaaladii bay hoobiyaal ku soo ridayaan.
Way, laakiin Hoobiyaha hadda hoobiyaha hadda Macallin Weyne waxaa la sheegay isagoo duleedka magaalada jooga in la weeraray.
Magaaladiina Soomaaliya oo dhan baa joogta. Raxwe day fiiri wax kalaa kuu sheegi wax kalaa.
Macnihii taasi hadday jirto, sow kuma qaldana macnihii Mareexaanka ama reer Xasanka inay weerar ku qaadaan Macallin Weyne oo magaalada bannaankeeda fadhiya, ciidankiis inay xabad ku tuuraan, sow qalad maahan?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, macallin weyne oo aan magaalada arbushin oo madaafiic ku soo ridin, hoobiyaal ku soo ridin, inuusan Mareexaanku iyo Reexasanku aysan weerarin, kitaab anaa kuugu maraya taas.
Way, laakiin hadda waxaa la leeyahay, ama waa beenin kartaa, hadda waxaa la leeyahay waa beenin kartaa ama waa rumayn kartaa, macnihii Macallin Weyne ciidamadooda oo fadhiya bannaanka magaalada ayaa la weeraray, Mareexaanka ama reer Xasanka weeraray. Marka midaasi ma beenba mise waa run horta?
Haa, waa jiraa weerarka, laakiin waxaa ka horreeyey hoobiyaalka.
Maxaa qasbay hoobiyaasha marka haddii weerar ba aan jirin?
De hoobiyaalka labadii qolo waa isu dhow yihiin. Nimankaana waa niman caraysan oo magaaladii ka maqan oo magaaladii u muuqato. Meeshana iskama fadhinayaan. Marka inay hoobiyaal ridaan oo magaalada arbushaan taasaa dan ay
Laakiin magaalada soo magaalo ka dhaxaysa sow maahan labada macnihii shacabba degan, oo haddii hoobiye xataa macnihii qolo ay soo tuurto qolada kale macnihii ay dhibaato gaarsiin karto, yacni shacabka in labadaba dhibaato ay ka soo gaari karto, ilan hoobiyaha qabiil ma yaqaano, Raxawey ma yaqaano, Daarood ma yaqaano.
Haa, waa sax. Waa sidaasoo intaasay ku khaldan yihiin nimankaas, intaasay ku khaldan yihiin hoobiyaha ay magaalada ku soo ridahayaan. Laakiinse nimankan iyagoo meeshooda jooga oo kureedka jooga, cid ka weerartay meeshooda ugu tagtay oo ku xabadaysay oo kula dagaashay, wallahi inaysan jirin.
Waaya, waxaan jeclaystay inaad noo dhammaystirtid hadalkaaga.
Marka
Marka ugu dambayntii wixii aad jeceshahay inaad noo sheegtid.
niyahow, labada qolo way is og yihiin. Meeshan qabarku kaga yaalo labada qolo iyagu aad bay isaga warqabaan. Mareexaanka kale way iskaga og yihiin, Raxaweynta kale way iskaga og yihiin. Labada qolo iyagaa si gaara meel kale iska arkay. Canshuurtaas iyo dagaalkaas iyo xoogaa geeridoo kale yara badatay iyo canshuurtii iyo magaaladii nimanku ka soo baxeen, intaasaa laysku hayaa. Ma ahana dagaalku ma siyaasadaysna, Aadanow, dagaalku ma siyaasadaysna. Nimanku canshuurta weeye. Macallin weyniya Ree Xasan, labadaas qolo iyagaana waddanka haystay, magaalada iyagaa cunahayay. Beenta ayaan laguu sheegin. Xasan shaqo kuma laha, Jubbaland shaqo kuma laha. Labada qolo meesha hunguri waaye, hunguri, hunguri waaye. Hungurigaan hadda Baar Dheere oo kale waxoogaa buu ka yar duwan yahay. Kan waa hunguri qabiil weeye, mid siyaasadaysan ma aha. Nimankaa hadday Ree Xasanna waxay leeyihiin waxbaba uma ogolin macallin weyne. Macallin weynena waxay leeyihiin annagana waxba idinma ogolin, dagaalna ma daynayno. Waa intaas waaye, wax kale oo meesha yaalla ma leh. Hungurigaasaa yaalla. Labada qolona intaasay isku haystaa, labadooda keliyaana cuni jirtay magaalada.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalka isagaa stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayey, oo aan qiyaasayo inuu u dhashay beesha Mareexaan. Waan u mahadnaqaynaa, waan u mahadnaqaynaa. Ma arkayse macnihii qof walba ra'yigiisa inuu dhiibto aad bay u fiican tahay. Mareexaan iyo ma arkayse Macallin Weyne cid ka baxsan ayaan soo dhawaynaynaa markaan, haddii Allah awoodda le uu ka raali noqdo, ma arkayse haddii aan heli karno biidni Illaahi baari. Arrinta macnihii Luuq aad bay u qasan tahay. Ma arkayse in guryo la iska gubo, in macnihi xoolo la iska dhaco. Sheekadaasi waa sheekadii sagaashameeyadii, meel xun bayna ku dambayn kartaa. Shacabkana aad bay u sii kala fogaan karaan. Waana waxa ma arkayse macnihii yacni ummadda ay ku kala dhimato xaqiiqada markaan u noqdo. Waaya, walaalkaa isaga ah wuuna soo wacay dhowr jeer, balse laakiin waa ku celinay, hadda macnihii ma qabanayo. Walaal kale ayaan jaanis siin doonaa. Walaalka qadka ku jira soo dhowow, maxaa ku daraysaa?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Idaacadda intii ka tirsan maqal iyo muuqal dhegeysaday soo salaame salaanta Ilaahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, horta idaacaddan ninka hata ku bahaayo hadalkoo yar ku daba jeeye dadka kureedka intii lahanka weerarna oo yoona madaafiyan tuurna ku hor magaalada dabka dadka qobsi ay haayeen Walaalo odotaas ha ku jibaabas qadkaha ka noqoy toos maskaxda ndiji maaliweyne meeliyada dagaalka way ka bilaaway Maryaan uyusu mas haysan dagaalka gawaawiin yoonay maaliweyne hayti Maryaan intiyoonay langle ku dhaha dhamaday saasa ka gali warka hay.
Wacalaykum asalaam.
Marka hatana Maryaan oo dhan haddii isu meediyaga leenka aragna wal usraadhiskaliya hoos isku taakuleeyo ciidan hoos ha ku gurbiyayo waay. Marka Maryaan dhan miin dhan walaas iska dhaaf beento.